Cabdalla Sandheero, mid baan ku leeyahay, ha shaqayso baawarnimadaadu, wasiirnimadaaduna ha shaqayso. Sacad iyo Ciise Muuse wax maanta sidaas magacooga ku kala haraya ma aha. Ka doonaya Sacad Muuse iyo Ciise Muusaan kala reebayayo, been baad naftaada u sheegtay, been. Cuqaashu dhaqan bay leedahay iyo meel kale, laakiin siyaasad maanta baraha bulshada laiskaga jawaabayo waxay hore u aragnay maaha. Xukuumadihii ka horreeyey may soo geli jirin madax dhaqameed. Cuqaashan waxaan soo jeedinaya inaanay ma dib oo dambaysa baraha bulshada aan iskaga jawaabin, aana dhexdeennana aan laga faa'iidaysan. Waxaan maanta isugu nimidnay, aniga isugu nimidnay arrimo ka soo yeedhay cuqaasha oo hawada isku marnayaan baryahanba u dambeysay. Ayaan maanta waxaan naga ka hadalnay raaligelintii dal iyo dibadba dadkii joogay ka bixiyeen, raaligelintaa guud ee ay qaateen. Annaguna waynala qaadan, annagoo ah dhalinyartii Subeer Awal, ninka Sacad Muuse, ninka Abaadirayga horreeyay Cabdi Xuseen. Arrinkaa aminku sida wanaagsan uga hadlay, annaguna waan la qabnaa haddaan nahay dhalinyartii guud ee Sacad Muuse, haddaan nahay waana la qaadanay arrintaa. Laba arrin baan soo jeedinaya. Cuqaashu dhaqan bay leedahay iyo meel kale, laakiin siyaasad maanta baraha bulshada laiskaga jawaabayo waxay hore u aragnay maaha. Waxa nagu uguba wey arrinkani. Xukuumadihii ka horreeyey may soo geli jirin madax dhaqameedku, waxay ku ekaan jireen dhaqan bay lahaayeen ku beegnaayeen, laakiin maanta in baraha bulshada laisku garaaco wax la aqbalayo maba ahaba. Mid kalena waan soo jeedinayayo, Sacad iyo Ciise Muuse wax maanta sidaas magacooga ku kala haraya ma aha. Ka doonaya Sacad Muuse iyo Ciise Muusaan kala reebayayo, been baad naftaada u sheegtay, been. Cuqaasha Sacad Muuse iyo Ciise Muuse Ilaahay baa iska beeray, halkii noo taagay nin noo taagin ma jirto. Ciise Muuse waa lafdhabartii Somaliland, waa halkii Somaliland ka dhaqaaqisay Ciise Muuse. Cidda maanta lee inta Sacad Muuse iyo Ciise Muusena wax ka dhex raadinayna, been baad naftaada u sheegtay. Raaligelintana waana qaadanay dhalinyaradii haddaan nahay Sacad Muuse, madaxaad noo saarantihiin, dib oo dambaysan u dhici mayso. Cuqaashan waxaan soo jeedinaya inaanay ma dib oo dambaysa baraha bulshada aan iskaga jawaabin, aana dhexdeennana aan laga faa'iidaysan. Mid kale soo jeedinaya wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere, ninkaasaa Habar Awal ku matala siyaasadda, waana loo daba fadhiisanaya. Cabdalla Sandheero, mid baan ku leeyahay, ha shaqayso baawarnimadaadu, wasiirnimadaaduna ha shaqayso, waanana kugu taageersan, wixii arrinana waana kugu garab gelinaa Cabdalla Sandheere. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.